Xukuumadda Ruushka dhowr mar ayay ku celcelisay in dalalka NATO, reer galbeedka iyo Mareykanka ay joojiyaan hubka ay ku daabulayaan gudaha dalka Ukraine, iyadoo taasi sheegtay Moscow inaanay marna hub iyo xeelad dagaal loogaga guuleysan karin wax walba oo dhaca, laakiin taa beddelkeedana aysan jiri karaan wadiiqooyin kale oo lagu xallin karo arrimaha dalka Ukraine, iyadoo miisku ay saaran tahay ugu horeynba wax ka qabashada walwalka ay qabto xukuumadda Moscow ee la xiriira dhinaca amniga. Haddii aan taasi tallaabo laga qaadina, ay Moscow iyana sii wadi doonto cayrsiga danaheeda iyo howlaheeda diblomaasiyadeed. Laakiin wax walboo dhaco ay xaaladdu sidaa tahayba, hadda waxaa soo baxaya digniino hor leh iyo sidoo kaleeto hub dalalka NATO ka yimid oo durbe lagu qabtay gobolka Donetsk la yiraahdo ee ku yaala wadanka Ukraine, halkaas oo mar horeba xukuumadda Moscow ay carabka marsatay. Sarkaal sare oo hogaaminaya ciidamada la yiraahdo DPRS ee gobolka Donetsk ka dagaalama ee doonaya in Ukraine inta ay ka go'aan ay Ruushku ku biiraan ayaa war soo saaray, iyagoo wacad ku maray in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigi doonaan hubka aadka u faraha badan ee NATO ay kusoo daabulayso wadanka Ukraine, iyagooba fursad ku sheegay inay tahay NATO ay hub soo geliyaan dalalka reer galbeedka iyo sidoo kaleeto Mareykanka wadanka Ukraine. Waxay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugula wareegi doonaan ciidamada dowladda Ukraine, ugu dambeyntiina hubkii ay soo dhiibeen NATO iyagu ay ku weerari doonaan. Ha yeeshee, inta ay goori goor tahay, NATO iyo xulafadeedu inay habboon tahay inay joojiyaan dagaalka wakiilnimo iyo hubka ay ku soo qufayaan wadanka Ukraine. Sidaasina waxaa ku hanjabay sarkaalka hogaaminaya maleeshiyaadka gooni goosadka ah ee sida militariga u awooda badan ee gobolka Donetsk la yiraahdo ka dagaalamaya, kuwaas oo hadda barataaraya ciidamada Ruushka, marka magacooda lasoo gaabiyana la yiraahdo DPRS. Sarkaalkan oo la yiraahdo Edward Basurin ayaa waxa uu sheegay inuu si dhow la socdo hubka culus ay NATO soo daabulayaan oo ay Ukraine soo gelinayaan, isagoo mid ka mid ah telefishinada ama janalka la yiraahdo One Television ee dalka Ruushkana u sheegay in cawaaqib xumada ay ka dhalata NATO ay dhadhamin doonto ka gadaal marka hubka noocyadiisa kala duwan ee ay NATO siinayso ciidamada dowladda Ukraine ay iyagu gacanta ku dhigaan, markaas oo uu sheegay in si dhow ay ugu weerari doonaan mustaqbalka dhow dalalka Raashiya. Dalalka NATO iyo xulafadoodu ee haatan amni darada ka wada dalkeena, ayuu yiri. Basurin ayaa sidoo kaleeto wacad ku maray in ay burburin doonaan taangiyada T-72 la yiraahdo ee ay leedahay dowladda Poland oo hadda lagu soo daabulayo dalka Ukraine, kuwaasoo la siinayo ciidamada dowladda Ukraine si ay isaga caabiyaan xoogaga dalka Ruushka iyo xulafadoodu ee hardanka dagaalka kula jira xukuumadda Kiev. Dhinaca kalena, Polish Radio, idaacad la yiraahdo oo ku taala dalka Poland, ayaa iyaduna waxaa sheegtay in dalkoodu ama dowladdaasi ay Ukraine u diri doonto in ka badan 200 oo taangiyada Sofiyeetka, kuwaas oo loo yaqaano T-72. Waxaana hubkaasi uu yahay hub ay lahayd dowladdii Midowgii Sofiyeet ee burburtay oo Poland iyo Ukraine intuba ay ka go-een. Haddase Russia oo keliya iyo xulafada ay dhowaanahan aruursatay oo keliya ay ka dambeeyeen. Haddiise dowladda Poland ay hub toos ah oo taangiyadii Sofiyeetka ah islamarkaana la casriyeeyey ay gudaha Ukraine soo geliso, taasi xaaladdu waxay ka dhigi doontaa in daandaansigii dagaalka ee dalalka reer galbeedku Markan uu daaqadaha Ruushka istaagay, iyadoo laga yaaba in markaasna Moscow ay duqeyso bartilmaameedo muhiima. Ciilka iyo carada ka dhalataana inta la isceli waayo ayaa laga baqayaa in dagaal aan lagu tashan durbaba fooda lala galo. Taangiyada ciidamada militariga dalka Poland ay haystaan ee la yiraahdo T-72 ee hadda la siinayo ciidamada dowladda Ukraine ayaa kuwa aada u adkeysi badan oo haddana lasii horumariyey. Laakiin hadda si kastoo ay ahaataba, ciidamada dowladda Ukraine waxa ay weli la daala dhacayaan, xitaa haddii hubkaas ama taangiyada la siiyaa, kuwa aanay wax badan oo horumara u tirinin, marka laga reebo in un ay xoogaa kaalmo u noqdaan amaba ay caawiyaan kana caawiyaan duruufaha dagaalka iyo isbeddelka ciidamadooda haysta. Laakiin dhinaca kalena waxaa la warinayaa in hubka ama nidaamka gantaalaha ee S-300 la yiraahdo ee diyaaradaha lagu dagaalamo ee iyaduna ay leedahay dalka Slovakia la yiraahdo, Ruushkana ay horey ugu iibsatay, hadda ay diyaar la tahay in Ukraine looga deeqo. Waxaas oo dhan waxaad moodaa in saacadba saacadda ka dambeysa ay soo dedejin karaan dagaal lagu hoobto oo dunida ka dhaca. Taa beddelkeedu, Washington iyaduna waxa ay miiska saartay in ka badan 800 oo milyan oo dollar, kuwaasoo lagu taageerayo sidii markaasi loo caawin lahaa ciidamada dowladda Ukraine. Haddii hub dhinaca hawada la siiyo ciidamada Ukraine, islamarkaana Russia ay khasaare ka soo gaarto, carada ayaa cirkaas kusii shareera doonta. Dowladaha hadda hubka soo dhiibaya ayayna colaadu mid walba qasrigiisa iyo xafiiskiisu ay ugu tegi doontaa haddii aanay joojin hubka ay haatan Ukraine kusoo daabulayanayo colaadda ay wakiilka ka yihiin ee Russia ku qotanta. Waxaa kaloo la warinayaa in gobolka Lugansk la yiraahdo ee ku yaala dalka Ukraine, oo iyaguna si weyn u taageersan dowladda Ruushku, ay haatan iyaguna abaabul culus bilaabeen, iyagoo helay ciidamo aada u fara badan oo dhinaca kale ka helay dowladda Ruushka, waxaana iyaguna ay qabanqaabinayaan tallaabooyin milatari oo culus, waana mid uu hadda ka qayla dhaaminayo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Hadda waxaad moodaa in xaaladda ay sidii hore ka duwan tahay. Dowladda Ruushkuna waxa ay hub halis ah oo madaxyada nucleerka iyo gantaalada milatariga Ruushka u gaarka hadda ay ku daabulaysaa goobo qarsoodi oo aanay Maraykanka iyo xulafadiisu aanay war u hayn, markaas oo ay doonayso in dukum daakum ay ka dhigto daqiiqo gudahood dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka. Dowladda Ruushka dalalka ay sida weyn ugu ciilqabto waxaa ka mid a Poland iyo sidoo kaleeto dalalka kale ee la deriska, kuwaasoo dhammaantoodba haatan u sacabatumaya weerar lagu qaado dowladda Ruushka.